Intii aan Muqdisho joogay dhowaanahan, waxaa degmada Dayniile igu casuumay saaxiibkayga qaaliga ah Saadiq Macalin Ibraahim. Saadiq wuxuu inta badan u ololeeyaa degmadaasi Dayniile quruxdeeda iyo ku soo dhoweynta bulshada kala duwan. Dayniile waxaa igu dambeysay xilli aad u fog, inkastoo hadda ay ka muuqato isbeddel ka duwan degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Degmada inta aad ku dhex mushaaxayso ma arkaysid cid juuq kuu tiraa, walow aad arkayso ciidamo qoryo sitaa, haddana marna ciidamadaasi cadow kuma aha qalabka aad sidato ama hantidaada ama naftaadaba. Degmada Dayniile waxaa ka muuqata horumar iyo nabad aad u ballaaran. Saaxiibkay Saadiq Macalin waxaan kaftan ahaan u weydiiyey webiga Dayniile ma soo fatahay. Wuxuu ishayda soo saaray beeraha degmada Dayniile oo qurux badan ay ka muuqato, walow ay dhici karto in dad badan ay diidan yihiin in degmada Dayniile ay leedahay beero ama dhul cara madow oo loo yaqaano dhoobeyda.
Sidaa ujeedaan, halkani waa degmada Dayniile. Waa ujeedaan, carradan waa carradii caddayd ee degmada Dayniile. Markaad soo socotid, meesha aan taagannahay waa meesha iska galaan carra madowda iyo carra cad. Wax yar markaad soo socotid, waxaad dareemay meeshan waa carradii madoobay. Dad badanaa waxay ku leeyihiin degmadan waxay leedahay dhoobey ma laha.
Beerihii aan tagay waxaa ka baxaya midho kala duwan sida babayga, cambaha, saytuunka, isbaandheeska iyo liindhanaanta iyo kuwa la midka ah. Waxaan isha la raacay kanaalo biyaha lagu waraabsho beeraha Dayniile. Inkastoo aan isweydiiyey halka biyahaasi laga keeno, haddana saaxiibkay Saadiq ima tusin webigii aan rajaynayay inuu ku soo fatahimi doono Dayniile, wuuse iga qanciyey. Saadiq Macalin intii aan beeraha dhex joogna wuxuu inoo soo guray babayga, cambaha, saytuunka iyo muuska. Waa nimco nimco lagu daray. Waxaan ku soconnay dad badan, qaarkeen waxay u fadhiisteen in halkaasi ay kaga miirsadaan mirihii laga soo guray beeraha Dayniile.
Meesha arkaysiin waa degmada Daynile. Dad baa barabagaano oo ku yidhaha degmada Daynile maaha in ay tahay. Waa ujeedin, waxaan dhex taaganaa waa degmada Daynile, afkeeda ugu dambeeya, sal meesha qaybta ugu dambaysa waay. Waa aragtiin beerihii, barwaaqada, cambaha, liinta, babayga. Marka kusoo dhawaada warna meeshaasa ku haro inaysan degmadii tahay. Haddan dhex taaganna waa noo jeedin annaga.
Nimcada Alla weyne waxaa lagu gartaa markaad aragto xoolaha oo si nabadqaba isaga daaqaya cawska, iyagoo aanan wax cabsi ah ka qabin dugaag ka soo agdhuguga oo micyaha dara. Kuwani waa ido iyo ari cad oo daaqaya meel aan ka fogeyn beeraha Dayniile.
Meeshaan joogno waa degmada Dayniile, qaybtii Beeko. Waddadan waddada aadaysa waaye ceelasha biyaha. Sidaa ujeediin, qofkii mar hore ugu dambeysay iyo qofka hadda ugu dambeeyey, geedkan waa geedkii muruga ahaa oo la soo guran jiray. Wuu baxay, waxaa ku yaalla miro gadgaduudan oo qaarkood hadda aan af ku hayo aan cunaayo.
Waa arkaysiin, hadda ayaan birihii guranayaa. Marka waa deegaan barwaaqa, roobka wuu da'ay.
Dayniile intii aan joogo waxyaabaha xiisaha lahaa ee aan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa geedmiroodka loo yaqaano muruga oo saaxiibkay Saadiq Macalin inoo soo guray. Waxaa sidaasi oo kale degmada ku arkaysaa geel daaqaya geedaha ka baxa goofafka degmadaasi. Inkastoo wakhtiga iigu yaraa oo aysan suurtagal ii noqon inaan caanaha geelaasi dhamo. Barnaamijkan kan xiga insha Allah waxaan ku eegi doonaa goobaha dalxiiska iyo maalinjoogga loo tago degmadaasi Dayniile.